Qodobada ugu waaweyn Fagaare xilligan aan idiin soo gudbi doona waxaa qayb ka ah heegan buuxo oo ay ku jiraan ciidamada xaqudirirka iyo dhawaaqa hub culus oo ka baxaya taliska Gooja Cadde kadib markii dagaal culus uu ka dhex qarxay saraakiisha go'doonka ahayd ee Somaliland. Madaafiic lagu garaacaya saldhiggaas iyo dagaal dhexdooda ah ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka sheergaray la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada way noo muhiim. Baggeena Fagaare TV kusoo biir oo follow garayso. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa saaka xilli hore arooraba inuu dagaal culus uu dhex maray ciidamada Somaliland oo waayihii dambe go'doon aad u culus ku wajahaya taliska Gooja Cadde. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii xubnihii ugu badnaa oo ciidanka SNM ay qayb ka ahaayeen u dhashay beesha Habar Jeclo ay la goosteen gaadiidkii iyo ciidamadii taabacsanaa. Taas ayaa keentay in Cambaashi in uu ku weeraro mar kale goobihii ay u socdeen, isagoo gaarsiiyey khasaare lixaad leh, dhankiisana ay soo gaareen in dhimashiyo dhaawac saraakiishii la socotay ay noqdaan. Muddo ka badan dhowr saacadood ayay dhinacyadaasi ku dagaalamayeen duleedka taliska Gooja Cadde. Dhawaaqa hubka culus oo ay isweydaarsanayaan ayaa la maqlayaa, waana khilaaf xooggan oo waayihii dambe ka dhex taagnaa. Dhinaca Cambaashi oo aysan u fiyoobeyn dadka deegaankiisa oo dagaal uu kula jiro iyo ciidamadii uu hogaaminayo oo xilligan uu beelbeel u beegsaday ayaa imaanaysa iyagoo go'doon aad u culus ku wajahaya gobolka Sool. Tilaabadan ayaa ah mid mar kale ciidamada dhexdooda qabiil ahaan u kala soocayso iyo in ay dagaalamaan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadaasi Somaliland dhexdooda ah hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Dhanka kale, taliska Gooja Cadde waxay SSC ku garaacaysaa hub culus kadib markii ay xalay soo rideen madaafiic aad u culus oo ku garaaceen goobo ay muhiim u ahaayeen ciidamada xaqudirirka, balse laga foog jignaa. Ismaandhaafka ka dhex qarxay iyo dagaalka culus ciidamada Somaliland iyo bartilmaameedka goobihii ugu muhiimsanaa oo SSC hoobiyaasha culus ay ku garaacda ayaa imaanayso xilli dhinacyadaasi go'doon ballaaran ay wajahayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Sool ee Fagaare soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiilharti ay ku jiraan heegankii kama dambaysta ahaa, islamarkaana dadka iyo deegaanka lagu xoreynayay. Tilaabadan ayaa timi kadib markii dhaqdhaqaaq Somaliland ay samaysay, balse ayada dhexdooda ayaa haatan dagaal culus ka dhex socda. Isku yaaca ciidamada Somaliland oo waayihii dambeba qorshe xumo iyo istaraatiijiyad dagaal wajahayay iyo soo afmeeridda ay u dejisay SSC in dhinacyadaasi lagu soo gabagabeeyo dagaal culus ayaa ku soo aadaysa xilli meel adag ay isla gaareen oo dagaal culus uu ka dhex qarxay. Ciidamada xaqudirirka ayaa heegankii kama dambaysta ku jira, waxaana dhowaan la filayaa in la qaado dagaal dhowr jiha oo taliska Gooja Cadde ku wajahan kadib markii xarumihii hore laga ilaalinayay cagta la marshay. SSC waxay guulo xoogan ka gaaraysaa dagaalka ka socda gobolka Sool. La tashiyo iyo kulamo xasaasi ah ayaa uga socda saraakiisha gudaha magaalada Laascaanood iyo talisyada hore ee furunta ay ku sugan yihiin. Waxaa la dejiyay sida xogaha aynu ku helayno nooca dagaal ee Somaliland markan lagu soo gabagabeynaya, maadaama ay awood dhigeen khilaaf dhexdooda ay jiro, ayagana ay beegsi isku bilaabeen oo beelbeel ay isku dilayaan. Dhinaca Cambaashi iyo xubnaha kale ee go'doonka ah ayaa fashil uu hareeyay kadib markii xubnihii ciidamadooda ahaa uu dagaal ku beegsaday. Kala goosadka iyo firdhadka dhinacyadan waxaa u dheer in Somaliland ciidamadeeda ay hareeraysantii ugu xoogganeed ay ku jiraan oo kor ay SSC ka ilaashanayso. Dhaqdhaqaaq xooggan iyo guluf dagaal ayaa maanta laga soo warinaya marka laga soo tago ka dhexdooda ka qarxa gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaana ku jira heegankii kama dambaysta ahaa oo waxay diyaar u yihiin in dadka ay ka dulqaadaan duulaanka Somaliland ee gardarrada ah. Xoguhu waxay intaasi ku tilmaamayaan in saraakiishii dhowaan ka soo goosatay dhanka Somaliland oo generaalkii ugu weynaa ciidamadaas uu qayb ka yahay taliya xigeenka militariga Somaliland uu inta badanba hoggaankan howlgalka u qaban doono, maadaama xogta dagaal ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Nuux Taani isaga uu gacanta ku hayo. Tabinta akhbaaraadka xiga ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka gobolka Sool wixii kusoo kordha khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dhimashadii dhaawaca u badan iyo SSC dagaalka ay ku wajahi doonta taliska Gooja Cadde. Muuqaalkan sheergaray la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada waa inoo muhiim. Baggeena Fagaarana kusoo bir oo follow garayso. Mahadsanidin.